Adeereer, waxaan arkayay maanta mudaharaad magaalada Sheekh ka socdo, laleeyahay waa magaaladii Boorama, way mudaharaadayaan. Waxba anaga adeer foostayaan lanoo soo riixin baan leenahay. Magaaladeedu waa nabad, way iska degan tahay, alxamdulilah baan ku jirnaa. Magaalada Sheekh weeyaan. Marka anaga reer Boorama haddaan nahay, waxayba leeyihiinba maanta reer Boorama heestan baa noo baxay, iyadoo lasoo dhigdhigayaan arkayo, leeyihiin dhibka la isku eegaa way naga dhexaysee, amba dhami qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Heestaabaa noo baxaysa.
Gabadh reer Boorama ah oo ka soo jawaabtay foosto lagu soo riixay reer Awdal galabnimadii shalay, iyada oo dad badani ku soo meeshan garaynayeen reer Boorama rabshadihii ka dhacay degmada Sheekh. Waxaana social mediaha lagu soo qorayay waxaa mudaharaadaya reer Boorama. Haddaba gabadhan ka soo jeeda magaalada Boorama ayaa si cajiiba uga soo jawaabtay, iyada oo si farshaxamaysan ugu soo hadashay, waxayna ugu soo jawaabtay reer Sheekh heestan: "Dhibka in laysku daawadaa way inaga dhexaysay, soo dhadhamiyo dhamacda caashaqa dhaaxaad igu diganaysa." Haddaba adigu maxaad ka fahantay sheekada gabadhan? Ma tahayse gabadh xaqiiqada jirta dhegta u saartay reer Sheekh? Haddaba adigu wixii aad ka fahantay iyo weliba falcelintaada hadalka gabadhan qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Kalena muuqaalka like iyo share badheesu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadeen.
Annaga khatar baa nagu dhacay dee. Xukuumaddii dhannaydaan horumarka ka sugaynay ee shicibkiiyo ummadda dhibaatooyinkaasoo dhan ku jira aan rabnay inay ka saaraan, yaa maalinba reerbay qof ka soo iibsanayaan oo axadkay soo iibsadaan ninkay ilmaadeerka yihiin ee ay iska celin kari waayeen ayay u diraan ee ka fikirka duwan leh. Amrna imika ma waxaa lagu soo
Halkan ayaa fariin u dirtay mid ka mida reer tolkeed oo ay xukuumaddu u soo adeegsatay miday isku jifo yihiin, waxayna ku tidhi: "Amarene, ma adigiiba naloo soo kaa adeegsaday? Inaadeer annagaad naga dhimanaysaa, haddii aad xumaatana annagunbaad naga xumaanaysaa, ee hawshaas dib uga laabo oo ka qadaadee." Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka ayaan halkan ka soo yeedhaya waqti xaadirkan?
Imika ma waxaa lagu soo iibsaday qalbi inay kudhaadaan Ibraahim Caydiid waanu caayi kari weyne noocay yaa qalbi indhahaygii godob ha gelin. Haa, kolley haddaad dhimatana anaad iga dhimanaysaa, hadday dhibku soo gaadhina anaad iga kaa soo gaadhaya oo kula talinaya ilmaadeeradood ha iska celiyaan. Qalbi ha noqon naxbadii la yskaga dhigayay dhagaxa. Ibraahim Caydiidna waxaan leeyahay in adeer macaan nagu qaado. Sorry, waa inan adeertayo khaldantay, uma qalanto. Ibraahim Caydiid waa nin reer Hargeysa, waa nin fikirka reer Hargeysa, waa reer Somaliland caafimaad qaba. Sax iyo qaladna qofka reer Somaliland xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo. Ibraahim Caydiid waxaan ku leeyahay in adeer macaan nagu qaado. In adeer adna waxaan ku leeyahay dabkaa ka joog, ha ku noqon.
Halgan oo si xun ugu tuumbaraacday xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo ku tidhi: "Xukuumaddii aanu u dooranay inay shacabka samata bixiso oo guul u horseedo oo jabad barwaaqo ah ku furto ayaa madaxa mijo isugu celisay waddankiiba."